Taxdiiru daani waalqaasi min ta'siilaati ahli tamyiic, inaynu mid dhow iyo mid fogba uga digno waxyaabaha ay ahlu tamyiicu ay ta'siilinayaan amba ay dhigayaan. Masaladan tilmaamina waxay tahay tamyiica. Marka hore luqa ahaan wuxuu ku yidhi Azhari Tahdiibu Luga, mujalladka saddexaad, safxadda 160: mayaca, miimka iyo ya'dii caynka. Qaala Allaythu: maaca almaa'u yamiicu maycan ida jara calaa wajhi alardi jaryan munbasitan. Wuxuu yidhi mayaca ama miim iyo ya iyo cayn. Layth wuxuu yidhi biyihii baa dareeray, way dareerayaan dareeritaan macnuuxuu dhacayaa hadday dhulka socdaan oo ay dareeraan dareeritaan yar oo fudud. Luqa ahaan waa shay dareeray ama shay dabcay, waa shay dareeray oo dareera ah, shayun maa'ic, waa shay dareeraya oo dareera oo aan adkayn weeyaan. Macnaha istilaaxiga ah waxaa tacriifiyey Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali, waxaanuu ku tacriifiyey isagoo ehelkiisa sheegaya iyo cidda yihiin. Wuxuu yidhi: yuqsadu biha ana unaasan ya'tuuna ila usuuli alislaam yumayicuunaha wayuraqiquunaha wayuhawinuuna min sha'niha, bal yuxaaribuunaha. Waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa in ay dad u yimaadaan usuushii islaamku ay dabciyaan oo ay jilciyaan oo ay fudaydsadaan arrinteeda, bal ay laba dagaalamaan. Hal iljarxu waaltacdiilu khaasun biruwaati alxadiid, shariidkaasuu ku yidhi. Waxaanu tacriifiyey lafdiga tamyiic ama ahlu tamyiic ayuu tacriifiyey. Waxaanuu yahay tamyiic ama ahlu tamyiic ama mumayica wixii looga jeeda inay tahay dad dabacsan oo diintoodu jilicday, dadkaasoo raba inay usuushii islaamkii diintii jilciyaan oo aanay cidna waxba ka maqlin, ciddii ahlubidacaha aanay ka digin, ciddii ahlu sunnahana aanay dariiqoodii marin, hadday ti adadayga ku adadkaayeen ciddii rasuulka sala Allahu caleyh wasalama sunnadiisii khilaaftay. Waayahay, salafkii ummaddanina waa way garanayeen oo dadka liita ee jilicsan way yaqaaneen. Waxaana muhimkuu yahay in laga warramo cid kasta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafku siduu ahaa intay khilaafeen raba in dadka loo dabciyo kitaabka Ilaahay, waxyaabaha ku soo arooray in la dabciyo, la fududeeyo, oo siduu Ilaahay u sheegay si ka duwan loo sheego. Waxaa kaloo macnuhu u dhacayaa in la dabciyo usuushii ahlu sunne oo ahlubidaca loo naxariisto, oo ahlubidaca la jeclaado, oo ahlubidaca lala walaaloobo, oo ahlubidaca la difaaco, oo aan lagu adadkaanin oo aan lagu qalqalafsanaanin, oo kii naqdinaya ama radinayeyna cadaawad loo muujisto oo la yidhaahdo fadhiiso, ummadda nabadgeli, oo bidcadii aan laga digin, oo la ishuursanaado, oo kadibna saa lagu wada dhalaalo, la isla wada dareero. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u liidata. Culimmada waaweyne way ka digeen, hadduu yahay Sheekh Moxamed ibn Nasruddin Albani, Sheekh Moxamed Amaan Aljaami, Muqbil bin Hadi Alwaadi, Cabdilmuxsin Axmed Annajmi, Saalax Alfawsaan iyo kayrkoodba. Waxaanay u tilmaameen arrintaasi inay tahay arrin aad iyo aad u liidata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digay inaynu raacno dadka ahlulbidaca ah, ama inaynu dhegaysanno, ama inaynu la walaalowno. Waxaana Qur'aanka Kariimku inoo caddeeyey akthar min mawdic, in ka badan mawdic wuxuu inoo caddeeyey in laga fogaado oo laga dheeraado ciddii la timaado mukhaalafo sharciya. Waxaanu Ilaahay yidhi jalla wacala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih inakum ida miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay wuxuu ka warramay in kitaabka lagu soo dejiyey haddii la maqlo aayaadka Ilaahay lagu gaaloobayo ama lagu dheeldheelayo inaanaan dhegaysanin oo inaan la fadhiisanin. Haddaynu la fadhiisanno oo dhegaysanana inaynu la mid noqonayno inagu ciddii ku ciyaaraysay, ku dheeldheelaysay. Ilaahayna wuxuu ku kulminayaa gaalada iyo munaafiqiintaba cadaabta jahannamo dhexdeeda. Salafka saalixa ah ama Ahlusunna Waljamaaca waxay ku tilmaameen aayadda Qur-aanka ahi inay ku soo degtay ahlulbidaca, waxaanay sheegeen inaan loo naxariisan, inaan loo dhowaanin, inaan walaal laga dhiganin, inaan la soo dhowaysan. Calaamadahoodana way sheegeen, dhibaatadoodana way sheegeen, wixii muslimiinta ka kharibiyaanna way sheegeen. In aan waxba laga dhigan karayn, inaan la ammaani karayn, inaan la jeclaan karayn, inaan lala saaxiibi karayn, inaan guryaha la soo gelinayn, inaan gaadhigaaga aanad saarahayn, waxaasoo dhan bay Ahlu Sunna ka warrameen. Waxaanay sheegeen inay habboon tahay in laga fogaado, laga dheeraado, in dadka loo sheego xumaantooda iyo bidacooda oo looga digo dhibaatooyinkay muslimiinta u geysan karaan. Xadiidkii Kacb ibnu Maalik ee rasuulku sal Allahu alay wasalam tilmaamay inuu ka hijrooday muddada dheer ee 50-ka cisho ku dhow ama 50-ka cisho ah.
Xadiidka Kacab markuu imaamka la yidhahdo Baqawi uu sharaxayey kitaabkiisa Sharxu Sunnaha, mujalladka waa safxadda 226 ilaa 27, wuxuu yidhi: wa fiihi, xadiid Kacab buu ka warramayey, daliilun calaa hijraani ahli lbidaci cala alta'biid, waqad madat asaxaabatu waltaabicuuna waatbaacuhum وعلماء السنة على هذا مجمعين متفقين على معاداة أهل البدع ومهاجرتهم. Wuxuu yidhi waxaa laga qaadanaya xadiidka inuu daliil u yahay, xadiidku daliil wuxuu u yahay in laga hijroodo ahlulbidaca weligood iyo allahoodba in laga hijroodo. Waxaanay saxaabadii taabiciintii ku tegeen taas iyo culammadii wanaagsanee sunnaha raacay, waxaanay ahaayeen qaar ku kulmisan, isku waafaqsan ahlulbidac in la colaadiyo iyo in laga hijroodo. Asxaabta rasuulku aad iyo aad bay uga digeen. Cumar ibnu Khataab waa kii Sabiiq Alciraaqi yidhi laga hijroodo, ha laga fogaado. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa tujaalis ahla alahwaa'i faina mujaalasatahum mamradatun lilqalbi. Hala fadhiisan ahlulahwaaga oo ahlulbidaca, la fadhiisigoodu qalbigu bukaysiiyaaye. Maanta Hargeysa dhibaatada ka taagan waxay tahay marka cid badanoo ka digta ahlubidicii la waayey, marka la waaye in badanoo tacsiiliya ahlubidcu waxay yihiin, markii jamaacaadkii ahlu sunnaha khilaafsanaa ee la dagaalamaya, cadaawadda u hayay, bidcadii khuraafaadka haystay, sida Jamaacatul-Ictisaam oo kale, digniin fara badan aan laga samaynin, dhallinyaradii qaar baa u shaqeeya, qaar baa maxadu qadar bay dhigaan, salafiyiin baa nabi ku leeyihin, xisbiga koo shaqeey, nin xisbiya oo colaadinaya manhajkii iyo caqiidadii salafiyiinta, nin raba inuu maal ku soo jiito ku soo ishay salafiyiinta. Maxadka qadar baan dhiga anagu haye, annan iyo afar nin xisbiyiin ay isu yimid oo guryahooda ayay intay mid ka mida iyo maqsinisiiyeen bay yidhahdeen ciyaalkay u dhig, lacag baan ku siinaynaaye. Mid kasta waxaa laga fadhiisay dacwaddii in yaro Ilahay naxariista mooyaane. Markaasaa lagu leeyahay hebel xisbiyiinta wallahi aad buu neceb yaho, laakiin ciyaalkoodu wuxuu dhigayo lacag bay siiyaan. Haye, mid kale wuxuu ku leeyahay xisbiyiinta wallahi aad buu neceb yihiinoo nacayb ay u qabaan awgii bay yidhahdeen madrasadeeda kaalay dhig. Maasha Allah, qofka ku neceb baad madrasad ku dhiibanaya miya? Qofka ku neceb baa lacag ku siinaya miya? Allahu akbar. Markay dhibaato fara badan dhacday ayaa waxaa dhacday in dadkii ay inxiraafaan qaar fara badan oo ka midi oo la kala garan waaye salafi iyo khalafi. Nin baad nin weydiinaysa mase waa ninkaas waa xisbiga ka fogow, wuxuu ku leeyahay waan jecelay. Hay, waad jeceshay, jacayl nooc waad jeceshay, marka ma xubu fillaahi ba mise waa jacayl kale? Marka mid kale wax kuu sheegayo, kaa kale wuxuu ku leeyahay wallaahi ninkaasi waa iska fiican yahay sida kale, ninkaasumuu yaro jecel yihiinoo waa iska cayb taasina. Ahlu tamyiica haddaynu eegno waxyaabahay sameeyaan waa nusuustaasay burburinayaan oo ay ku tumanayaan. Haddaynu usuushooda iyo calaamadahooda dhowr ka mid ah saa u dulmarno aynu tilmaanno, waxay leenahay waxaa ka mid ah usuushooda baadilka ah inay u shardiyaan haddii culimmadu cid tabdiicisaan ay jarxiyaan ijmaac. Waxaa ka mid ah inay akhbaaru hiqaha ay ka shakigeliyaan dadka. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhaahdaan in hebel la tabdiiciyey oo culimmadu tabdiicisay anuu kuma qanacsani. Waxaa kaloo ka mid ah aljarx almufasal aniga haygu laasiminin. Waxaa kaloo ka mid ah inay waafaqaan hadallada ay ahlubidcu yidhaahdaan sida laa yalzamunii walaa yuqnicunii. Waxaa kaloo ka mid ah ahlutamyiicu inay yidhaahdaan nusaxixu walaa nujarix, waxbaynu saxayna cid tajriixin mayno, qofka u nasteexay waxba ha jarxin. Waxaa kaloo ka mid ah qof ahlubidaca ayaa la tabdiicinaya, ka fogaada la odhanaya, culimadii taskiisay soo urursanayaan, waa qawaacidooda. Waxaa kaloo ka mid ah manhajkii salafkee hore bay ku leeyihin imika macquul maaha in la fuliyo. Hargeysa maxaan ka dhegaysanin leh xisbiyiinta salaama, isu soo dhowaada, walaal ka dhigta, wax wada cuna, wax wada caba. Oo maxaa dhacay? Ahlu sunna way yaryihiinoo hadday ahlubidca salsalaami waayaan, ahlubidci iyo ahlu sunna cidhiidhi gelinayaan. Haye, oo imika mid xisbi haddaad tirahdo ku salaami maayo, dhibaatuu ku geysanaya. Hasaan dhibaato ku geysan, aduu dhibaato ka cararaya iska salaan oo walaalala noqo oo wuxuu kuu dirta uu soo qabo oo darsigiisa fadhiisto oo si aan dhibaato u la'aatin. Maasha Allah, shaksi shaksi baanu magacawnaa, shaarica intaanu fadhiisano, masaajid aanu fadhiisano, kuwooda waaweyn baanu ka dignaa, oonu salafiyiin maaha, waa khuraafiyiin. Dee ma tabdiicino kuwa Hargeysa joogo manu gaadhin oo tabdiicine. Culimada waaweyn qaarba bay takfiirin aynu ognahay anagu hadday ogaan lahaayeen, laakiin waxaan leenahay waa xisbiyiin, waa asxaabu bidac, waar ka fogaada, waar ka dheeraada, waar ka taga. Shaaricaanu kaga qaylinaa. Cismaan Laangare masaajidkiisan lahaa dadka wara dhegaysanina, kii halkan shalay ka hadlayay khaladkaasuu yidhi, tanuu yidhi, odayaasha masaajidku iskugu yeedhay, saldhig buu tegey, meel kastuu tego, ciryo dhul buu cararay. Waa shaksi waaxida. Hargeysa maanta salafiyiintu iyagaa aqwiye ah, iyagaa ugu xoog badan, iyagaa ugu fara badan. Barakadii meeday? Barakadu waxay ka timid haddii manhajkaa salafka culimmada la raaci lahaa, wax fara badan oo khayr ay man laa xasil lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah caqiidada fulaan iyo manhajkiisa eeg baa lagu leeyahay, wallahi waa iska salafiyo ya. Haye, wadaadkan haddaynu eegno, wallahi waa iska salafi ninkan iyo qawaaciddii ahlu sunna taqriiriya. Haye, maalin dhaweyd baan arkayo tawxiidkaa buu ka hadlay. Haye, tawxiidka markuu ka hadlo markaa waa ahlu sunna miyaa? Oo khawaarijta shirki ku baaqday kan aniga, bal khawaarijta tiri qubuuraha dawaafa ama sheekhadan istiqaasa weydiista kan aniga.
Culimada khawaarijta takfiirisay ee gaalaysiisay Imaam Bukhaari oo kale, nusuusta sharciga wax ka miday difaaceen, diideen, Suuratu Yuusuf oo dhamay dafreen. Laakiin shirkiga qubuurta, tawxiidka, waxaan umalaya Sheekh Rabiici inuu yidhi laguma haysto masaladaasoo lama odhan karo khawaarijtu way ku dhaceen masaa'isha. Markaa khulaasada waxay tahay, haddaad qurxisanayso, haddaad wanaajisanayso, haddaad sharaxanayso, mid xisbigoodin yaroo cuntaa ka helayso, hunguri aad ka helayso, haddaad wanaajisanayso, ha ku difaacin manhaj salafka, hana ku dhabdhabin, hana manhaj salafka ha ku xidhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, dariiqii salafkaagana raac. Waxa kugu filan, waxa iyaga ku filan baa kugu filan. Dembi dhaafna Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Khalad kastoo kaa dhacayna ka toobadkeeno, ka noqo. Qof kastoo salafiya waxaan leeyahay, waar ahlusbidaca naca, waar ictisaamka naca, waar tabliiqa naca, waar timumaynta naca, waar saruuriyiinta naca, ikhwaan muslimiinka naca, shaksi shaksi xisbiyiinta naca, ka fogaada, ka hijrooda. Hajri cuquuba haddaydaan awoodin, hajri wiqaa'i waad awoodaan. Ahlu sunnuna waxay leeyihiin hajrigu laba u qaybsamaa: hajri cuquubi, hajri wiqaa'i. Hajriga wiqaa'iga qof kasta awoodo maanta salafiya inuu iska dhowro, iska ilaaliyo xisbiyiinta oo uu ka tago, ka fogaado, si aanay diintiisa uga fasaadin. Imisay diintooda ka fasaadin maanta oo mamayacan noqdo, hal tamyiic noqday, oo maanta laga yaabo salafi khalaf inaanu kala garanahayn oo dib caamo u noqday. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Dembigeena Ilaahay dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, khayrkii xaqana Allah ina waafajiyo. Waxaan leeyahay lagu cibro qaato wixii khayra la sheegay, wanaaga hana la fahmo, hana laga faa'iidaysto, iyadoon cidna loo tacasubin, cidna la eegin. Wixii sharna ha laga digtoonaado, ha laga fogaado. Kolley hadallo badanna way laaban yihiin. Wadaaddo horan radinayay oo aan ka haya cajalado duuban iyo ashrado duuban oo iyagu ay leeyihiin, oo qaarkood Ikhwaan Muslimiinka ay ku ammaanayaan, sida nin la yidhaha Yaasiin Ibraahim, waan hayaa, way jiraan, oo Ikhwaan Muslimiinku waa salafiyiin buu yidhi, oo Jamaacatu Lictisaam waa salafiyiin buu yidhi, oo akhdaa fara badan buu ku dhacay. Markii horena Sheekh Rabiici wuxuu yidhi waa saruuri Yaasiin, sida laysoo naqliyey. Masaa'il badan Ahlu Sunna uu ku khilaafayna way jiraan, sida inuu yidhi xukaamta lagu bixi karaa ee wuxuu mandiidaya mafsadadoo ka badan maslaxada. Waxyaabo fara badan baa dhacay, kuwaana iyagana waa u soo soconnaa, mar dambaynu ka hadlay haddii Ilaahay qadaro, marka munaasabadeedu keensato. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Inta Ilaahay ina gaadhsiinaya wakhtigaasna waxaan ku kulmi doonaa wakhti dambe iyo muxaadaro dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Intaasaynu ku gabagabaynaynaa muxaadarada aynu masjidkeena ku qabanay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, diintooda kuwii hoggaansama Allah inaga dhigo, xaqa Allah ina waafajiyo, diintiisa saxdaana Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa la isku khilaafsan inta xaqa inaga Ilaahayna waafajiyo. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.